Madaxweyne Farmaajo iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad lagu xusayey sanad guuradii 62aad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Nimco Muxudiin Cardoofe.
Dhoolatus ciidan oo ay ku wada jiraan dhammaan ciidamada xoogga dalka ayaa lagu daafuray munaasabadda. Ciidamada ayaa gaardi sameeyay, gaadiidka gaashaaman ayaana qayb ka ahaa bandhigga 12da Abriil aasaaska ciidanka xoogga dalka. Munaasabadda xuska 12da Abriil, 62 sano guuradii kasoo wareegatay aas-aaska ciidanka xoogga dalka ayaa maanta lagu qabtay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay Madaxweyne Farmaajo, taliyaha ciidamada xoogga dalka iyo saraakiil ciidan iyo mas'uuliyiin kale. Ciidamada oo ay maanta maalintooda ahayd ayaa si weyn u dabaaldegay. Munaasabadda ayaana guud ahaan xambaarsaneyd bandhigga ciidamada oo ay madaxdu daawanayeen. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage oo ka hadlay munaasabadda maalinta ciidanka xoogga dalka ayaa bogaadiyey dhammaan qeybaha kala duwan ee ciidamada.
Sanad guuradii 62aad ee ka soo wareegatay aas-aaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo runtii aan ognahay ummadda Soomaaliyeed qiimaha iyo miisaanka ay ugu fadhiso, ognahayna labadii sane aan soo dhaafnay in aan la xusin sababo la xiriira cudurka faafaha daran ee coronavirus awgiis. Maanta ayay inoo suurto gashay. Waxaa mahad iskale Allah subxaanahu wa tacaala oo ay tahay 12-ka Abriil 2022da in ay noo suurto gasho inaan isugu nimaado sanad guurada 62aad ee ka soo wareegata asaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Aad iyo aad ayaan runtii idinkaga mahad celinaynaa ee waqtigiina qiimaha badan iyo kasoo qaybgalkiina, oo runtii aan dhihi karno waxay noo tahay dhiirigelin, waxay noo tahay muxuu ahaa ii sheege in aan horu dhaqaajino howlihii adkaaya aan ku jirno. Mudane madaxweyne, taa markaa intaa uga gudbo, haddii aan ku laabto dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, runtii wuxuu soo maray marxalada kala duwan, maalinba meel ayuu joogay, maantay runtii meel ayuu sii gaaray. Waxaana rajaynaa insha Allahu tacaala iyadana inaan ka sii wadi doonno, sarena usii qaadi doonno. Waxaan xoogga saarnay si ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay u noqdaan kuwa xirfadlayaala, fahmi kara waajibka iyo mas-uuliyadda hor yaalla, gudana kara si habsami leh u guda kara dhammaan howlaha ay ugu xil saaran yihiin qarankooda ee tababarka noocyadiisa kala duwan.
Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbad uu ka jeediyey xuska 62 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaska ciidanka xoogga dalka ayaa ka hadlay isbeddelka dowladiisa ay ka sameysay dhanka ciidanka.
Wax cusub oo aan alifnay oo aan invention ku samaynay ma aha. Intii hore oo dadkii hore sameeyeen un baan buugta ka jajafnay oo aan dib u soo nooleynay, oo ahayd in ciidanka madaxa laga dhiso, maskaxda laga dhiso. Waxaa looga dhisayaa markaas madaxa ama maskaxda looga dhisayaa waddaniyadda in lagu abuuro. Maxaa yeelay waa in ciidankani uu yaqaano waxa uu dhimanayo, inuu yaqaano. Wuu yaqaanaa, waa dhaqankiisa, qabiil inuu dhinto waa yaqaanaa, laakiin in la baro askariga waxa uu dhimanayo inay tahay waddaniyad iyo waddankiisa wax ka weyn waxa uu yaqaano inay tahay. In la siiyo xuquuqdiisa, loo dhammaystiro xuquuqdiisa. Si xuquuqdiisa loogu dhammaystirana waa in la diiwaan geliyo.
Munaasabadda 62 sano guurada ciidanka xoogga dalka ayaa sanadkan qabsoontay iyadoo uu jiro khilaaf u dhexeeya xafiisyada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, taas oo sababtay in wasiirada gaashaandhigga, amniga iyo ra'iisul wasaarihii dalka aysan kasoo qaybgelin munaasabadda maalinta ciidanka oo ay qabanqaabadeeda lahaayeen xafiiska madaxweynaha. Nimco Muxudiin Cardoofe, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.